Shir lagaga hadlayey sidii dhaqaale loogu urur lahaa jaamacadda Burco, islamarkaana qurbajooga Togdheer ee ku dhaqan dibadaha dib loogu soo dabaali lahaa ku-xinaashihii jaamacadda Burco ayaa xalay ka dhacday magaalada Oslo ee dalka Norway, iyadoo guddiga jaamacadda iyo waxgaradka Burco ay kaga qayb qaadanayeen shirkaasi iyagoo ku sugan magaalada Burco habka ismaqal aragga fog ee loo yaqaan Skype oo ay u fududaysay shirkadda Telesom. Shirkan lagu qabtay Oslo oo ay ka soo qayb galeen dadweyne badan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha jaamacadda Burco Saleebaan Dirir, kaasoo warbixin guud ka siiyey dadkii shirkaasi ka qayb galay xaaladda jaamacadda Burco iyo doorka qurbajooga looga baahan yahay ka qayb qaadashada dhaqaale ururinta jaamacadda. Guddoomiyaha guddiga jaamacadda Burco Maxamuud Aadan Dheri iyo abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo shirkaasi kaga qayb qaadanayay habka maqal aragga fog ayaa bulshadii shirkaasi ka soo qayb gashay ku baraarujiyey inay ka soo baxaan kaalinta laga sugayo iskuna taagaan ka qayb qaadashada dhaqaalaha loo doonayo jaamacadda Burco. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Maantana walba waa ku raggeeda waxaanu la nal nimid, waa ogtiina guddoomiyihiina uu idinla jooga Saleebaan Dirir, annana guddigii jaamacadda iyo dadweynihiiba halkanay fadhiyaan. Waxaanu u baahan nahay oodada caweyn siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraayo. Horta gabdhuhu inay dhexda garbasaarta ku xidhaan, guryaha Norway oo dhan ku wareegaan, inay lacag soo ururiyaan. Raggana waxaanu u baahan nahay qaadkana dib u dhigta, warwareegana dib u dhigta. Baahidii jaamacadda waxaa idiin sheegay Saleebaan Dirir oo guddoomiyihii jaamacadda ah.
Dhaqaalahana maanta cidda qurbaha joogta ayaa u ahla oo aabbaa. Marka dee jaamacadda aawarkeeda haysaan ayaa waxaa laydinku baraarujinayaa inay taas Saleebaan Dirir idiin sheegay oo ah guddoomiyaha jaamacadda, xaaladda jirtaa inay taas tahay, baahida jirtaa inay taas tahay. Anaku hadda waxaan u nimi uun xoojinta arrintaasi. Waxaa marti laydinka yahay, annagu waxba doonayne, ubadkiibaa wax loo doonayaayo, asaaqaadka nolosha wax loo doonayaayo. De inaad haddii la ka dhigo kaalintaa qaadataano, kaalin mugla qaadataano, kaalin joogta ah inaad qaadataano.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco Cali Axmed Cali Xaydar, Maxamed Xuseen Aadan iyo Sheekh Faysal oo iyaguna shirkaasi kaga qayb qaatay habka ismaqal aragga fog ayaa tilmaamay sida xilligan loogu baahan yahay in loo guntado sidii dhaqaale loogu heli lahaa jaamacadda Burco. Shirkan ayaa noqonaya kii u horeeyey ee noociisa ay ku kulmaan bulsho qaarado kala durugsan ku dhaqani. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.